Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 10-ka bisha shanaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka ah oo qaab bahdila kaga hadashay bayaankii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo sheegay inuu hurdada ka kaco. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku meel gaarka ahayd, oo fashilka dagaalka Shabaab ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo soo saaray war culus. Fahad Yaasiin oo ku maadeystay khilaafka ka dhex qarxay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo ku dhawaaqay inuu si buuxda ula wareegay xarumihii maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Iyo qaybta dambe ee warkeenna waan ku eegi doonno warbixin ku saabsan suurtagal ma tahay qorshaha Trump ee dib u furista xabsiga caanka ah ee Alcatraz. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Maraykanka ayaa qaab lama filaan kaga hadlay bayaankii ka soo baxay shirkii Golaha Wadatashiga Qaranka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka qaybta qaabilsan arrimaha Afrika ayaa qoraal ay kaga jawaabayso war murtiyeedkii Madasha Qaranka waxay ku sheegtay in go'aan kasta oo aysan dhammaan dowlad goboleedyadu u dhammayn uusan sharci haysan. Dhammaan daneeyayaasha quseeya waa inay ka qayb qaataan go'aanka gaarista isbedelada nidaamka federaalka iyo doorashooyinka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka. Dowladda Maraykanka ayaa u sheegtay Villa Soomaaliya in loo baahan yahay in go'aanada la xiriira arrimaha federaalka iyo doorashooyinka ay tahay in laga qaybgeliyo dhammaan daneeyayaasha muhiimka. Go'aanada aan haysan taageero ballaaran waxay noqon doonaan kuwo aan sharciyad lahayn, waxaanay carqaladayn doonaan dadaalada lagu wajahayo caqabadaha amniga ee taagan, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Maraykanka. Si cad ay Maraykanku u sheegeen in go'aanada aan haysan wadar ogolka iyo wadatashi dhan ay halis ku yihiin deganaanshaha aan sharciyad dhab ahayn. Go'aanada madasha ayaa lagu saleeyey in halis ay ku yihiin amniga iyo dib u kabashada loogu jiro in looga gudbo marxaladda amni darrada. In la sheergareeya fariinta af Soomaaliga ee war-saxaafadeedkii madasha ee bogga Villa Soomaaliya ayaa ah wejigabax ka dhigan in si toosa loogu caddaynayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu in go'aanadan aysan haysan sharciyad iyo ogolaansho loo dhan yahay. Dhinaca kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa fashilka dagaalka ku eedeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan dalka dib ugu soo laabtay ayaa shir jarayd waxa uu ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan siyaasadda iyo amniga, isagoo sheegay in dalka uu ku jiro xaalad aan indhaha laga qarsan karin, loona baahan yahay in looga gudbo wadajir iyo midnimo. Dareenka bulshada Soomaaliyeed ee amni waa mid meel ay joogaan bakhtara, maxaa yeelay 2 sano ka hor deegaanadii lagu xoreeyay Al-Shabaab ay dib ugu soo laabteen, mana socdo dadaal ku wajahan arrimahaas oo wax looga qabanayo, taas oo runtii abuuraysa walwal iyo walaaca, yiri Shariifku. Shariif ayaa dowladda dhexe ku eedeeyey inay dayacday mas-uuliyaddii amniga, ayna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku mashquulsan tahay waxyaabo aan waxba ku soo kordhinayn dagaalka lagula jiro Shabaaba. Dagaalka gaabis weyn ayaa ku yimid ilaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba khatar ay dareemayaan. Waxaan ugu baaqayaa dowladda inay wajahaan marxaladda adag ee la joogo. Dadka Soomaaliyeed waxay ka filayeen in sidan si ka wanaagsan ay u wajahdo xaaladda amniga, ayuu Sheekh Shariif. Waxa uu intaas ku daray shirkii madasha waxaan la soconaa inuu kusoo gabagaboobay kambayn iyo in ummaddii lasii kala geeyo oo la yidhaahdo waxaa loo xuub siibanaya xisbi weyn, taasina waxay muujinaysaa aragti gaabnida, ayuu yidhi Shariifa. Dhinaca kale, waxa uu bogaadiyey ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee furimaha hore ku sugan, kuwaas uu sheegay inaysan helin taageeradii loo baahnaa oy ka gaabisay dowladda federaalka. Geesta kalena, Fahad Yaasiin muxuu ka yiri khilaafka xisbiga Xasan Sheekh? Agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka hadlayay khilaafka dib u dhigay munaasabadda shaacinta xisbiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbigan oo ah Kii hore ee UPD oo magac bedel lagu sameeyey iyo ballaarin laguna soo daray qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa waxaa ka biyo diiday hanaanka loo qaybsada hoggaanka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Fahad Yaasiin ayaa khilaafkan ku tilmaamay wax lala yaabo, maadaama ay dhinacyadu isku haystaan wax aan soconayn. Haddeer xisbiga lagu murmayo ee xilalkiisa laysku dagaalayo oo doodeeda fillada ay ka dhex socoto maalmahan waa beenta, ha iga beeninin ee ii dhaafa beentayda, ayuu yiri Fahad Yaasiin. Shaacinta xisbigan cusub ee madaxweynaha ee dib u habeynta lagu sameeyey ayaa imaanaysa iyadoo weli lagu muransan yahay hanaanka doorashada qof iyo codka ah ee gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifataax Xasan Afrax ayaa ku dhawaaqay in si buuxda uu la wareegay xarumihii maamulka gobolka Hiiraan ee magaalada Beledweyne. Cabdifataax Xasan Afrax oo warbaahinta kula hadlay gudaha xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuu hogaaminayo halganka reer Hiiraan ay ugu jiraan helitaanka maamul ay si gaara u leeyihiin. Cabdifataax Xasan Afrax waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka qoomameynayo qaladaad badan oo uu ka galay shacabka reer Hiiraan, isagoona codsaday inay ka cafiyaan qaladaadkii uu ka galay bulshada reer Hiiraan. 10 sano ka hor waxaan galay qalad ka dhan ah bulshada gobolka Hiiraan. Waxaan ahaa qofkii saxiixay maamulka Hirshabelle, laakiin maanta waxaan bulshada gobolka ka dalbanayaa cafis buuxa, ayuu yidhi Cabdifataax Xasan Afrax. Si kastaba ahaatee, bilowgii sanadkan ay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe iyo xildhibaanada reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa beesha Xawaadle, ay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafaad muddo dheer soo jiitamayey oo ka dhashay hanaanka awood qaybsiga Hirshabelle oo si weyn looga diidan yahay gobolka Hiiraan. Weli saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan janalka Dabagalka Wararka. Meel kastoo aad joogtaan, waqti wacan iyo waayo wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana aanu eegno warbixin ku saabsan ma suurtagalba qorshaha Trump ee dib u furista xabsiga caanka ah ee Alcatraz. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laba jibaaray soo jeedintiisii ahayd in dib loo furo loona ballaariyo xabsiga Alcatraz ee ku yaala biyaha qabow ee San Francisco Bay. Alcatraz oo dadku ay u yaqaanaan The Rock looma isticmaalin xabsi ahaan muddo tobanaan sano ah, waxaana hadda loo aqoonsan yahay goob madxafa oo ay sanad walba booqdaan malaayiin dalxiisayaal. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in xabsigaasi dib loo furi karo si loogu xiro maxaabiista khatarta, islamarkaana uu noqdo astaan muujinaysa sharci iyo kala dambeyn gudaha Maraykanka. Laakiin khubarada ayaa sheegaya in dib u dhiska xabsigaas burburay ay tahay mid aan gebi ahaanba macquul ahayn. Haddaba waa maxay Alcatraz, yaasa iskale? Alcatraz oo ku yaala jasiirad qiyaastii 2 kilomitir mayl u jirta xeebta magaalada San Francisco, markii hore waxaa loo dhisay sidii qalcad military oo difaaca badeed ah, balse waxaa dib loo dhisay horaantii qarnigii 20aad si loogu isticmaalo xabsi military. Sanadkii 1934-tii waxaa si rasmiya loogu bedelay xabsi federaala oo lagu magacaabay Alcatraz, waxaana lagu xiray dambiilayaal caana sida Al Capone, Mickey Cohen, George Machine Kelly iyo kuwo kale oo dadku ay aada u garanayeen. Xabsigu waxa uu ka mid ahaa kuwa ugu cabsida badan Maraykanka waqtigaas, waxaana loo arkayay mid aan laga baxsan karin sababtoo ah qulqulka biyaha xooggan iyo qabowga daran ee ka jira biyaha Bay San Francisco. Xabsigani waxa uu si weyn caan ugu noqday filimkii Maraykanka ee 1979-kii la sameeyey ee Escape from Alcatraz, oo ku salaysnaa qiso dhab ah oo maxaabiis ka baxsaday xabsiga sanadkii 1962-dii. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa jilaa Clint Eastwood oo matalayay hogaamiyihii baxsadka Frank Morris, islamarkaana ahaa maskaxdii ka dambeysay qorshaha. Waxaa kaloo jasiiraddu ay caan ku noqotay filimkii kale ee The Rock ee la sameeyey sanadkii 1996-dii oo uu jilayay Sean Connery iyo Nicolas Cage, kuna saabsanaa kabtan hore oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee SAS iyo kiimikayahan oo ka tirsanaa FBI-da oo isku dayay inay badbaadiyaan dad la afduubtay oo lagu haystay jasiiradda Alcatraz. Haddaba goormee ayuu xirmay xabsiga Alcatraz? Waxaa saddex laab ka qaalisanaa in la maamulo Alcatraz marka loo barbardhigo xabsiyada kale ee federaalka, taasina waxay keentay in si rasmiya loo xiro sanadkii 1963-dii, waxaana xiritaankiisa ku dhawaaqay xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka Robert Kennedy. Jasiiradda iyo xabsiga Alcatraz hadda waa madxaf ay maamusho waaxda deegaanka iyo beeraha qaranka ee Maraykanka, National Park Service. In ka badan 1.4 milyan oo qof ayaa sanad walba booqda. Christine Lehnert, madaxa guud iyo agaasimaha Golden Gate National Parks Conservancy, ayaa sidaasi ku sheegtay bayaan ay soo saartay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa inaan dhegaysanno, wax baranno oo aan sii wadno sheegashooyinka weli qaabeynaya dunideena maanta, ayay kusii darta hadalkaasi. Haddaba horey miyaa looga fikiray in la furo? Donald Trump ma ahan madaxweynihii ugu horreeyey ee ku fikiray inuu dib u furo xabsiga Alcatraz. Sanadkii 1981-dii Alcatraz waxa uu ka mid ahaa 14 goobood oo ay soo jeedisay dowladdii Ronald Reagan si loogu hayo ilaa 20,000 qaxooti ah oo ka soo cararay Cuba una socdaalay Florida. Goobtani ugu dambeyntii waa la diiday sababtoo ah qiimaheeda, sida inay tahay goob taariikh dheer leh oo dalxiis. Sidoo kale ma jirin adeegyo ku filan oo laga maarmaan u ahaa nooca hawshii loo rabay. Donald Trump wuxuu ka yidhi Alcatraz? Qoraal uu ku soo qoray bartiisa Truth Social 4-tii May, Donald Trump waxa uu ku sheegay inuu amar ku siiyey dowladdiisa si dib loogu furo looguna ballaariyo xabsiga jasiiradda Alcatraz, isagoo yidhi: "Waqti aad u dheer ayuu Maraykanku la daalaadhacayay dembiyaal xunxun oo rabshado wata iyo kuwa dembiyada marar badan gala. Waddankani waxa uu u baahan yahay sharci iyo kala dambeyn," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Marka waxaan eegaynaa arrintan, qaar ka mid a dadka halkan jooga waxay si adag uga shaqayn doonaan qorshahan. Inkasta oo uu sheegay inuu xiiso u qabo arrintan, Trump sidoo kale waxa uu qiray in xabsiga Alcatraz hadda uu yahay dhismo weyn oo daxalaystay oo burbursan. Waxa uu intaas ku daray: "Alcatraz waxay u taagan tahay wax cabsi leh, qurux badan, xoog badan, rafaadna leh." Waxaa sidoo kale ka hadlay Tom Homan oo ah mas-uulka Trump u qaabilsan arrimaha xuduudaha, isagoo sheegay in xabsiga Alcatraz uu noqon doono xulasho loogu talagalay dadka khataraha weyn ku haya ammaanka gudaha iyo amniga qaranka. Haddaba su-aasha ugu dambeysa ee la isweydiinaya waxay tahay: suurtagal ma tahay in Alcatraz dib loo furo? Markii hadallada Trump ee ku saabsan Alcatraz warbaahinta caalamka ay faafiyeen, afhayeen u hadlay wasaaradda cadaaladda Maraykanka Chad Gilmartin ayaa sheegay in xafiiska xabsiyada federaalka uu ka shaqaynayo dib u dhisidda iyo furitaanka Alcatraz si uu ugu adeego astaan sharci iyo kala dambeyn. Laakiin khubaro ku takhasusay xabsiyada iyo taariikhyahano ayaa muujiyey shaki weyn oo ku saabsan suurtagalnimada qorshahani. "Si daacada, markii hore waxaan u malaynayay inay tahay maad," ayuu yidhi Hag Hurwitz oo u soo shaqeeyey waaxda xabsiyada intii u dhexaysay May 2018 ilaa Agoosto 2019. "Ma aha mid macquula in la dayactiro, waa in gebi ahaanba la duumiyo oo dib loo bilaabo," yidhi. Horwitz waxa uu tilmaamay in dhibaatooyin badan oo xabsiga ka jira, sida dhismayaal si dhaba u burburay iyo qolol xiran oo xitaa qof 6 dhudhun ah uusan istaagi karin. Markii Alcatraz la xiray sanadkii 1963-dii, BOP waxaa la sheegay inay ku kacday in ka badan saddex laab qarashka xabsiyada federaalka kale. Celcelis ahaan hal maxbuus waxaa ku kacayay 10 ilaa 13 dollar maalintii, halka xabsiyada kale ay ku kacayeen 3 ilaa 5 dollar. Maanta xabsiyada federaalka ee Maraykanka hal maxbuus waxaa ku baxda 120 ilaa 164 dollar maalintii, taasoo la micnaa in qarashka Alcatraz uu gaari karo in ka badan $500 qofkiiba. Khubarada ayaa ku doodaya waxyaabo badan marka la eega sida qarashaadka dhulka uu ku yaallo, qaabka loo baahan yahay, ay adag tahay in dib loogu furo ama waqtiga uu qaadan karo. Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.